Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kasta aad joogtaan, dhammaan bahda ee Somali News Germany ku xidhan meel kastoo ay joogaan waddanka Jarmalka iyo daafaha caalamkaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh, quruxda badan leh mar kastaba ay noola wadaagaan hadba wixii maaragtay bulshada dhexdeeda ka socda, ugana qayb qaataan howlaha tabarucaadka iyo iskaa wax u qabsada ah ee Somali News Germany ay bulshada sida maalinlaha ugu soo gudbiso. Galabta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno dhowr qodob oo ay qeyb ka yihiin Soomaalida Germany ay ugu muhiimsan tahay. Arrinkeenu maanta wuxuu aad diiradda u saarayaa oo in diiradda aada ugu saari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Horta haddii maqal jiro, dabcan waad ii soo qori kartaan, waxaad odhan kartaan muxuu ahaye maqal waa jiraa. Anna markaas waxaan idiinsii wadi doonaa su-aalaha halkaa aan idinka weydiiyey ee aan idinku iri, hadday noqoto dhinaca criminalitetka ama dembiyada ee Germany ka dhaca, iyo hadday noqoto muxuu ahayey sababta loo la-yahay ilaa imaka iyadoo Soomaali intaa layga joogto in Germany community uu ka dhismo ama community Soomaaliyeed laga helo Germany oo arrimahan maanta taagan iyo dhibaatooyinka taagan xallin kara. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya muuqaalka. Kolley waa wax dantiina ah oo danaha caamka ah ee aynu rabno inaynu maaragtay mar walba ka wada shaqeyno, aada muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad wada gaadhsiin doontaan dadka kalena. Waxaynu maanta ka hadlaynaa dilalka soo noqnoqda ee Germany kusoo noqda, gaar ahaan dilalka Soomaalidu isu geysato daayarta Soomaaliyeed. Waad ogtihiin xaaladda Germany, Soomaalida Germany joogta hadda ma wanaagsana. Sawirka inaga gudbay hadday noqoto Soomaalida dhexdeeda iyo hadday noqoto muxuu ahaye innaga dhexdeena iyo hadday noqoto dabadaba, aada uma wanaagsana. Sidaa daraaddeed muhim waxa ah inaynu ka wada hadalno sidee mushkiladda loo xallin karaa oo aynu maaragtay u noqon karnaa maaragtay bulsho dhibaatooyinka gudaheeda xalista oo maaragtay iyagu isku tashada, wixii ka qaldanna markaa maaragtay iyagu dhexdooda xalliya. Sidaad ka warqabtaan, dhowaan ama sanadihii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, bil kasta ama dhowrkii biloodba mar waxaa la maqlayaa hebel baa hebel dilay, wiil Soomaaliyeed baa wiil kaloo Soomaaliyeed mindi ku dilay, mid kalaa qof dilay, wiil Soomaaliyeed baa gabadh cunay, wiil Soomaaliyeed baa ama muxuu ahay nin Soomaaliyeed baa gabadh kaloo Soomaaliyada kufsaday, nin Soomaaliyeed baa gabadhiisii mindi ku dilay. Waa problemka maalinlaha ah ee maaragtay warbaahinta Jarmalku ay qorto, oo subax kastoo aad furto jaraa'idka ama aad eegto maaragtay meel markaa ay wax ka socdaan, sida jaraa'idada iyo muxuu ahaye websaytada Jarmalka ee wararka qora, waxaa lagu odhanayaa Soomaali asuulah baa muxuu ahaye dhibaatadan geystay. Taasina waxay inoo horseedi kartaa inaynu maaragtay bulsho ahaan noqono dad, ma garanaysaa, lagu tiriyo dadka criminalitetka ama dembiyada loo diiwaan geliyo oo noqda maaragtay dad, ma garanaysaa, markaa laga aamin baxo. Inagoo aynu xaaladeena ognahay oo marka magaca Soomaali aada soo qaado, qofku aad markaa tiraahdo Soomaali baan ahay, markaba xasuustiisa kusoo dhacayso qof dembiile ah, qof ma garanaysaa dagaal ooga ah, burcadbadeed, qabqable dagaal, argagixiso, waxaasoo dhan ay kusoo dhacayso maaragtay niyadiisa. Marka qofka Jarmalka ama qofka ajaanibka ee kale aad maaragtay waddankaad kasoo jeeda u sheegayso. Markaynu haddana waddankan oo aynu gebigeenuba ku nahay, waxaan boqolkii 0.01 aan ka ahayn marka laga hadlayo tirada guud ee dadka dalkan ku noolaa dhowr iyo 80-ka milyana, oo haddii dee la qiyaaso, kolley qiyaas rasmiya oo la sheegi kara imika ma jirto, lakin waxaa la dhahdaa 50,000 ilaa 40,000 inta udhexaysa oo Soomaaliya baa halkan ku nool. Marka tiradeenuba 50,000 ka tahay 80-ka milyan ee inta ka badan ee halkan ku nool, ee 50-keenii kun aynu labadii meel wada joogaaba torays geliyaan, ama nin iyo gabadhiis qabaaba ay maaragtay iyagu ay noqdaan kuwo markaa dee maaragtay aan noloshii ku salbanaanayn, runtii waxaa imanaya in ceebteennu ay u gudubto bulshooyinka kale. Taasaa markaa maanta aan rabaa inaan si wacan uga wada hadallo. Runtii Facebook wuxuu lahaan jiray waayadii hore marka liveka laga soo galo in qofku, ma garanaysaa, marka uu maaragtay live ku jiro uu qof soo qaban karayo bulshada ka mid ah oo markaa raba inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan, ma garanaysaa, intaan muddo hadda in, ma garanaysaa, aan laysi soo qaban karin, oo aan u malaynayo haddaan imaka dib loo soo celin. Haddii uu jiro de kolley qof maaragtay arrinkaa raba inuu dood geliyo ama uu ka jawaabo su-aalaha qaarna, oo ay suuragal tahay in qof lasoo qabto oo uu soo codsado, waan soo qaban doonaa. Fadlan waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan, bulshadana gaadhsiisaan, si fariintan wacyigelinta ah ee aan ugu talagalnay bulshadu ay u gaadho dadkii aan ugu talagalnay. Markaynu ka hadlayno arrimaha dembiyada, qoomiyado badan oo dalkan degan ayaa dembiye loo diiwaan geliyey qarniyadii tegey taariikhda. Qoomiyadaha haddaad dib u eegto, waxay ka hadheen nolosha caadiga ee dadka ayay ka hadheen, taasi oo ka dhigtay dad xataa caruurahooda meeshan ku dhashay ay maaragtay marka iyaga laftooda ay criminalka dembiyadii meel kasoo gelayaan. Qoomiyadahaasi markaa ilaa taariikh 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 bay ayay soo noqonayaan. Qoomiyadaha dembiyadoodu yar yihiin ee marka dembiyada laga hadlayo inagana badan waddankan, sida Turkida oo kalea, maanta dee waxbay ka qabsadeen, meel walba way ku jiraan, muxuu ahaye, siyaasadday ku jiraan, ganacsigay ku jiraan, waxbarashaday heer wacan ka gaadheen, xirfadaha la barta iyo farsamooyinka gacanta ayay meel wacan ka ciyaarayaan, kambaniya iyo shirkaday kuleeyihin waddankan. Sideennay ku yimaadeen, muxuu ahaye, asuul ahaan ku yimaadeen ama ay, muxuu ahaye, shaqaale ahaan ku yimaadeen halkan. Dabadeedna qarniyaal, saddex jiil oo imika laga joogo, way ku tarmeen. Inagu wayn ku tarmaynaa. 50-ka kun marka dib loo eego taariikhda 2008-dii, maraan, muxuu ahaye, beri dhexdaasa aan arkay jaraa'id waqtigaa la qoray 2008-dii oo laga qoray Soomaalida, jaraa'id wax ka qoray ee Soomaalida, waxaa lagu qiyaasay 8,000 baa lagu qiyaasay oo Soomaaliya inay 2008-dii degnaayeen dalkan. Maantana 50,000 baa degan. Waa 10 sannadood gudahood bay saddex jeer, shan jeer meelaha islaabeen oo ay kordheen. Waynu kordhaynaa, waa lagu dhalanayaa, muxuu ahaye, sanado badanna waa la joogaya. Laakiin inaad raadkaaga mustaqbal ee dambe aada wanaajiso oo carruurtaada dhalan doonta iyo ubadkaaga aada waddo u jeexdaa, waxay keenaysaa in maaragtay dadku ay ku wada noolaadaan maaragtay jawi degan, lagu aamino, shaqooyin wanaagsan mustaqbalka aad hesho, lagaa qaado caqabadaha ku hor yaalla. Laakiin haddii aad criminalitet noqoto oo qof maaragtay dembiile loo diiwaan geliyo aad noqoto, runtii waxay noqonaysaa xaaladdu midaan magaceenna iyo sumcadda iyo mustaqbalka iyo joogitaanka waddankaniba aanu sharaf iyo sumcad aynaan ku yeelanin. Dhacdadii u dambeysay aan idiin soo qabtay criminalka ahayd ama dembiga ahayd, sida aad wada ogtihiin, waxaa halka lagu dilay Jarmalka haweeney Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo qaaday dalka Masar. Haweeneydaasoo lagu magacaabi jiray, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Leyla Siciid. Leyla waxay dalkan joogtay wax ka yar sanad. Waa waxa weeye waxay ahayd qof aad, ma garanaysaa, dadka yaqaanay siday ka sheekeyn, qof aada u wanaagsan oo akhlaaq badan. Waxay isguursadeen Faarax Cali Muuse oo marxuumadda gacanteeda ay ku baxday. Muddo yaroo 2 bilood ka yar gudahood bay ayay markaa, muxuu ahaayey, dembiga uu Faarax gacanta la galay inuu Sahra oo xaaskiisii ahayd oo ahayd qoftii, ma garanaysaa, noloshiisa ku aamintay inuu nolosha dhaafiyo.
Waxyaabaha inoo keenaya in maaragtay kiisaska noocaasi dhacaan waxa kow ka ah, kow waxaa ka ah mukhadaraadka ama maandooriyayaasha, sida maandooriyaha khamriga, xashiishka iyo dhammaan wixii la halmaala ee qofka maankiisa doorinaya. Qofku markuu soo cabo khamro, uu soo cabo, waxa uu ka baxayaa nolosha xadkii uu, magaranaysaa, uu yaqaanay iyo intii uu yaqaanay bay dhaafaysaa. Marka wax kasta oo uu sameeyaana waxay suuragal u noqonaysaa in, magaranaysaa, qofkii markaa uu noqdo, magaranaysaa, qof dee aan miirkiisi joogin, sidaasna ay ku dhacdo inuu markaa fal kasta oo maaragtay suuragala aan suuragal ahayn uu markaa ku kaco. Markaa maanta qoyskaa Soomaaliyeed Leyla Siciid iyo Faarax Cali Muuse, Leyla Ilaahay u naxariistee, iyo ilmahoodii yaraa oo ilmaha Leyli ay dhashay kalana timid dalka Masar, maanta muxuu ahaayey Soomaali faraha waxba uguma jiraan. Ama qoyskaasi wiilkii yaraa waxa qaatay iyagana amt baa qaadatay. Faarax oo gacan ku-dhiglaha ama dee qofka maaragtay dembigaa lagu loo haystaana wuxuu ku jiraa jeel buu ku jiraa. Inantii Leyla 2 wiil ka hor, muxuu ahaay, reerkeeda iyo qoyskeeda dhaqanaysayna maanta way naga hooseysaa. Ilahay naxariisto, aynu faatixada u marno. Waxaa kiisas badan oo kuwa la mida baa jiray, oo sida kiiskii sanadkan horaantiisa ka dhacay magaalada Hamburg ee wiilka dhallinyarada ah aabihii oo kusoo tabcay oo intaas soo leekaysiiyey uu ku khaarijiyey, oo wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo dalkan la keenay oo aabihii keenay oo uu tabcay oo uu maaragtay la rabay mustaqbal ka wanaagsan mustaqbalku markaa ku jiray, si arxandaraa buu aabihii u dilay. Waxaa iyaduna aada baraha bulshada u qabsatay dhacdadii ama kiiskii lagu qaniinay ama lagu waxyeeleeyey haweeney Soomaaliyeed oo deganeyd magaalada Stuttgart. Inantaas waxaa sida wararka dee xaqiiqada aanu helnay markii aanu baaritaan sameynay ay sheegeen in nin jaar la ahaa uu dhibaatadaasi u geystay, iyadoo waqtigaa uu ka maqan yahay ninkeedi, iyaduna ay tahay haweeney keligeed guriga joogto oo weliba waqtigaa xaamilo ahayd oo maaragtay ilmo yarna caloosha ku siday. Dhibaatooyinkii soo gaadhay de waxaad ka aragteen sawiradeeda internetkaad ka aragteen iyo bejajkeenan aan ugu baahino Soomaalida hadba wixii soo kordha. Run ahaantii ma jeclin dhibaato kasta oo culus ama wax kasta oo magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, wax kastoo wax yeelaya inaanu baahino. Waxaa jira kiisas badan oo aanan baahin oo markaan aragno aanan baahin, qof isku buuqsan oo maaragtay wax aan magaranaysaa caqliga gelayn ku hadlaya isagoo bulshada dhexdeeda jooga, oo weliba xataa luqadda af Soomaaliga hadduu ku hadlayo, sida muuqaal maanta la baahinayay nin aada magaranaysaa isugu buuqay oo hadlayay, muuqaal laga baahinayey baraha bulshada oo aanan anagu soo dhigin, Somali News Germany aan la soo dhigin, laakiin haddii muuqaalkaas dee uu sumcaddeena iyo magaceena guud uu dhaawacayo oo la odhanayo muxuu ahaaye, maadaama ninkan uu sheegtay inuu muxuu ahaaye argagixiso ama uu maaragtay waxyaabo la halmaalo uu maaragtay ka hadlayay oo uu leeyahay anaa walba muxuu ahaaye argagixisada taageeraya, in magaranaysa magaceena iyo sumcaddeenna Soomaalinimada la moodaya in dadkii oo dhani ay maaragtay markaa argagixis taageer iyo muxuu ahaaye fidnimo iyo dagaal ay ka shaqeynayaan. Waxaa iyaduna xusid mudan maalin dhexdaasa magaalada la dhaho Stuttgart waxaa ka dhacay fal qalalaase ku dhaliyey magaalada Stuttgart oo booliiska dhowr iyo toban ka mid a booliiska lagu dhaawacay, booliiskuna iska caabin ay ku sameeyeen markaa dadkii mudaharaadka aan sharciga ahayn waday. Dhowr iyo 20 qof oo la qabtay oo loo qabtay kiiskaas markii la ururiyey xogihii internetka laga helay, sida muuqaaladii la baahiyey, dadkii ku dhex jiray ee fidmada ka qayb qaadanayay, waxaa ku dhex jiray dad Soomaaliyeed. Magaalada Frankfurt aan deganahay, beri dhaweyda booliiska magaaladaas uu sameeyey research ama cilmi baadhis ku saabsan ama xog ururin ku saabsan sida dhalinyarada magaalada joogtaa ay uga ganacsato balwadda Balwadda la dhaho xashiishka ama maandooriyaha, muxuu ahaayey, herointa iyo waxyaabaha la halmi ahaa. Waxa kaalinta koowaad waxaa galay Marookaanka, kaalinta labaad ayaynu Soomaali gallay. Haddii maanta sidaa la isugu geeyo oo maaragtay lasoo la ururiyo Soomaalida gobolkan Hessen degan, waxay Soomaalidu ka noqonaysaa dee maxaa lasoo waxay noqonayaa 6000, 5000 oo qof haddii gobolka dhan, from Kassel, Wiesbaden, Frankfurt, magaalooyinka waaweyn iyo ilaa tuulo marka lasoo ururiyo. Markaynu inagoo gebigeenuba intaa kumanaan qofa aynu bulshooyinka malaayiinta ah ee magaalada iyo gobolka degan aynu kaalinta labaad xagga maaragtay mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha ka ganacsigeeda iyo cabitaankeeda ka gallo, oo waxaa sameynayaan ay yihiin dhalinyaradeenii, de waxay noqonaysaa inaynaan markaa noqonin bulsho hana qaata. Bulshooyin baynu dalkan mar soo wada gallay ay ka mid yihiin Afghanistaanta, Syriyaanka, Ciraaq, Eritrea, wadamo noocaasa. Dalal badan waxay sameynayaan, dadkooda waxay sameynayaan Entwicklung bay sameynayaan ama tadawur bay sameynayaan ku saabsan sida ay wax u baran lahaayeen, sida ay dalkan u dhexgeli lahaayeen, sida luuqadda isaga geejin lahaayeen, sida ay xirfad macnale oo dadkan ay ku dhex joogaan oo ay wax ku bartaan oo ay mustaqbal wacan ku sameeyaan ay u samayn lahaayeen. Innagana marka laga reebo inteena wanaagsan ee shaqaysanaysa ee wax baranaysa, dhallinyaradeena Jugendamtiga ku jirta ama meelaha da-da yar ee fursadaha laga helo ku jirtay, waxay weli ku mashquulsan yihiin wax aan magaranaysaa markaa aan markaa shaqadooda ahayn. Waayo marka dib u eegto dadka dhallinyarada ee taagan Frankfurt ama magaalooyinka waaweyn ku gadaya balwadda ama maaragtay maandooriyaha ku gadaya, waxa weeye waa dadkii da-yarta ahaa, waa dadkii la rabay in mustaqbalkooda la dhiso ee Jarmalku fursadda siiyey ah in maaragtay ay helaan chance ka wanaagsan, maadaama waddankoodii ay kasoo yaaceen. Waddankeenii baynu ka nimi, halkan maanta waynu joognaa, waynu ku tarmaynaa, waynu muxuu ahaye ku caruur dhalaynaa. Carruurteennaynu u baahan nahay in mustaqbal loo sameeyo. Innagaa u baahan inaynu mustaqbalkeena dhisno si aynu u noqono dad maaragtay aan iyagu aan ahaanin, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dee noloshan ay ku jiraan la qabsan waaye ama ka dhaca. Marka xaaladaha noocaasaynu ku jirnaa, xaaladeennuna ma wanaagsana. Waxaa u baahan, su-aal baa u baahan in aada looga jawaabo: maxaa sababaya in maaragtay bulshadu ay marin habowdo ama bulshada qeyb ka mid ah ay marin habowdo oo maaragtay ay meelaha qaldan marto? Waxaa sababi karaya, bulsho kasta waxay leedahay role model wax la dhaho oo maaragtay bulshadaasi markaa ku haga waddada toosan maaragtay ama ay dee ku daydaan. Maanta markaan muxuu ahayey aan dalkan imaaday, aan ugu yimaaday dad akademiga oo waxbartay oo aqoon leh oo maaragtay ku jira muxuu ahayey dabaqadaha kala duwan ee bulshada ku jira, de waxa weeye waxaan fiirsanayaa, waxaan leeyahay hebel waa engineer, wuxuu ka baxay jaamacad heblaayo, maantana wuu shaqeeyaa. Dabadeed waxaan ku hamiyayaa sidii aan jaamacad heblaayo uga bixi lahaa, berito ka maalina aan u shaqayn lahaa oo shaqo sharaf leh, dalkan wax soo taraysa, dalkaygan wax ka tari karo, xushmad aan ku noolaan karo aan u heli lahaa. Laakiin haddii Soomaaligii iga soo horeeyay 1980-kii ama 90-kii yimaado uu fadhi ku-dirirka ila soo fadhiisto maqaaxida shaaha casarkii lagu cabo oo uu iga sheekeeyo reer hebel mataqaanaa, reer hebel mataqaanaa, reer hebel mataqaanaa, reer hebel ama maamulkeed tahay, muxuu ahaye, gobolkaad kasoo jeeda, anu waxaa ka sheekaysano maanta o dhan, lagama yaabo inaan markaa cidaan ku dayda haddii ay jirto. Marka Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyna haysata ayay ka mid tahay inaan dadkii naga soo horreeyey aanay dhaxal wacan inooga tegin, oo aynu maanta nidhaahno dhaxalkaasaanu ka dhexlaynaa dadkii nooga soo horreeyey. Hebel maanta waa engineer, hebel maanta waa dhakhtar, wuxuu gelayaa 6 sano kabacdi rintuu gelaya, 6 sano kabacdi waxaan rabaa inaan dhakhtarnimadeeda dhammaystirto, dabadeedna aan markaa cisbitalkii uu ka shaqaynayay aan markaa aniguna junior ka noqdo, aan shaqo ka bilaabo, berri ka maalin aan senior ka noqdo oo aan dee wax kusoo kordhiyo cilmiga caafimaadka ama engineeringka ama dhismaha ama hadba wixii qofkaasi markaa uu danaynayo uu rabo inuu barto.
Marka runtii Soomaalidu waxay tidahdaa hadal in la badiyo waxaa ka wanaagsan in muhiimadda la isu sheego. Waxaa jira boqolaal urur oo Soomaalidu leedahay oo dalkan ka diiwaan gashan oo magaalo kasta ka diiwaan gashan, oo markaad eegto magaalooyinka waaweyn laba laba urur iyo saddex saddex urur oo community ahaan ku dhisan. Ururka marka la diiwaan gelinayo, ujeedada loo diiwaan gelinayo waxa weeye inuu bulshada wax tarayo. Runtii doorkii ururadaas ama Vereinada communityga ku dhisan meenta meesha ma yaalaan. Haddii Berlin uu qof ku geeriyoodo, community soo qaadanayo oo dhisan oo magaalada ka jira. Qof baa intu community magaciisa qortay raba inuu maaragtay mashaariic ku qaato, si private ugu shaqaysto. Way jiraan, Allaha ka jisaaysiiye, dad maaragtay mararka qaar isxilqaamo oo shaqooyinka mutadawacaadka ka qayb qaata, laakiin waddada individuala ma aha. Ilaa imaka intaan arkayno xaaladii ugu cuslayd ee corona ee dalkan aadka iyo adduunyadaba aadka ugu faaftay, communitiyada kale ee Turkida, Afghanistaanta, Iiraanta iyo dhammaan communitiyada kale ee dalkan jooga ee ka diiwaan gashani waxay si joogto ah dadkooda loo wadaagayeen macluumaadka cudurka, macluumaadka muxuu ahaye dhibaatada, qaabka la ysaga ilaalin karo iyo sida maaragtay qofku maaragtay bulshadana ku badbaadin karo, naftiisana ku badbaadin karo. Maanaan arag, runta marka laysu sheego, hal community oo Soomaaliyeed oo magaalo ka mida Jarmalka ka dhisan oo arrinkaasi tabarucaad uga qayb qaatay oo yidhi bulshada Soomaaliyeed baan wacyi gelinayaa. Hal maalin may dhicin. Taasi waxa weeye waa dhibaatooyinka caamka eena haysta. Haddaynaan wax iska weydiino, inaan odhan war intaynu ku mashquulsannahay siyaasadda gudaha ee maaragtay waddankii, intaynu ku mashquulsannahay, maxaynu halkan ka qabsan karnaa? Sowteeniya halkani dayicmi mayso. Waddankii waa tahay Soomaali, waddankaagii fursado jiraa way jiraan iyo door aad ka ciyaari kartaa, laakiin maanta waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale maaragtay tu kale ku dara. Markaad taadan dhisato ee taadani noqoto midaad maaragtay aad maaragtay dhismaheeda dhammaystirato, ee ilmahaaga adigoo aan qof turjumaan u yeedhan aad Jugendamtiga ama muxuu ahaye qolada caruurta caawisa aad maaragtay ka soo aad uga soo turjumi karto, ee adigu maaragtay haddii aad Ausländerka uga baahato warqad aanad lagu odhanahayn soo kaxayso turjubaan, dee markaas waxaad bulshadii kale aad wax tari kartaa, qofkii qof kale aad caawin kartaa. Laakiin marka adigu aad u baahan tahay caawimo 24 hours aad ka shaqayso siyaasad qabiilaysan iyo wax aan magaranaysaa naftaada markaa dani ugu jirin, dee waxaad noqonaysaa qof maaragtay tiisaba maaragtay tiisiiba ay hallaabsan tahay oo tu kala rabo inuu wax ka qabto. Marka bulshada Soomaaliyeed ee aanu marka mar labaad mar kasta aanu ku wacyigelino inay maaragtay dalkan integration ka sameeyaan, oo kuwa waddanka degan baan la hadlaynaaye, dalkan integration ka sameeyaan, wax ka qabsadaan, ka shaqaystaan. Fursado badan baa yaalla. Qofku hadduu shaqo u dhaqaaqo maanta wuu helayaa, hadduu waxbarasho u dhaqaaqo wuu helayaa, hadduu maaragtay rabo inuu nabad ku noolaado wuu helayaa, nabad baa taala. Marka fursado badan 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 oo aanan mid iyo laba idinku soo koobi karayn ayaa waddankan yaalla. Waxaase aynu u baahan nahay oo ragga weliba dardaaranka aan ragga siinayaa uu yahay, war dumarka waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa, caqligooda waa la koriyaa, waa loo muxuu ahaaye wanaag baa la faraa, laakiin lama dilo. Dee dilku Soomaalida berigii hore gabadha bur bay u qaadi jirtay, laakiin imika toorey baaba dee maaragtay laysu qaadayaayo maaragtay sida dee maaragtay hadda dhibaatooyinka soo kordhay tooreydii baa fududaatay oo kijidu kala soo boodaya ninkii. Marka waxaan u malaynayaa bulshadu ma wada xuma, oo runtii xaqiiqadu siday tahay bulshadu waa bulsho nadiifa. 50,000 dee marka dhowrka qof ee xun looma qaadi karo, laakiin waxaan u baahan nahay dhowrkaa qof ee maaragtay fidnada ka shaqaynaya, ee wax dilaya, ee aggressiveka ah, ee maaragtay criminalka iyo kiisaska maaragtay dembiyada faldembiyeedyada ku kacaya, inaynu inagu rehabilitation u sameyno. Carruurteena bilowda baratay inaynu sidii bilowda uga soo noqon lahayd ee ay u noqon lahaayeen maaragtay dad mustaqbal leh, inaynu maaragtay aynu ka wada shaqeyno oo aynu ku dadaallo oo aynu maaragtay mustaqbalkeena dambe iyo ka caruuraheenna aynu maaragtay sidii loo hagaajin lahaa aynu ka dhigno mid maaragtay aynu taabagelino. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada barnaamijka. Runtii waa maalin Axada, sababta aan barnaamijka ugu beegnay Axadda, waa maalin Axada oo dadku intooda badan ay maaragtay guryaha fadhiyaan, ay joogaan, fariintuna ay gaadhayso dadka. Marka fariinta ugu muhiimsan ee u dambaysan halkan idinka soo gudbinaya waxa weeye: war community, bulsho kasta oo magaalo joogta oo Soomaaliyeed ha iska warhayso kooda ay u arkaan inuu nolosha maaragtay wanaagsanayd uu baal maray, ha ku wacyigeliyaan inuu maaragtay inuu kasoo leexdo waddadaa qaldan oo waddada saxda ah uu yimaado, shaqo tago, iska daayo balwadda, aanu xaaskiisa dagaalin ama aanu la maaragtay la jaafaajirqin. Oo waxa weeye mas-uuliyaddu dee ninkay saaranta, ninka ayaa ka mas-uula gabadha. Ninku hadduu markaa muxuu ahaa isagii dee mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo, dee waxay noqonaysaa in la wada murmo. Ninku hadduu shaqo tegi waayo oo uu shaqayn waayo oo qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa u shaqayn waayo, dee gabadhii muxuu ahaayey waxay arkaysaa nimankii khayrkii ahaayo reerahoodii u shaqaynaya. Marka muranadu meelahaasoo kalaa bay ka iman karaan. Ninku mar walba tanaasul ha u sameeya gabadha si qoysku u noqdo qoys jira oo aan buuq iyo rabshadii maaragtay uga dhalan. Waxaa kaloo muhima iyaduna inaynaan ku milmin oo aanay caruurteena iyo caruurba maaha de, waxaa jira dad badan oo waaweyn oo da'yar isku dhiibay oo dalkan jooga oo maaragtay magaalo kasta jooga oo iscaruureynaya oo aad moodaba inaanay uba baxsanaynba maaragtay waaqica waddankan yaalla. Marka waxaynu u baahan nahay in dadkaas wacyigelin dheeraada la siiyo. Qofka aad aragto Soomaaliga ay aad aragto isagoo nolosha ka dhacsan ama nolosha ha ku dhaafin, u sheeg, wax u sheeg, waani, si hoose ula hadal, ha caayin. Soomaalidu inta badan way sacdaa: waa kii sakhraanka ahaa, waa kii daroogada iibin jiray, waa kii sidan ahaa, waa kii gabadhiisa dilay, waa kii muxuu ahaaye saaxiibkii dilay. Marka yaan la caayina, waxa loo sheego, ha lagu baraarujiyo in noloshan nolol ka qurux badani jirto oo ah inuu qofku markaa maaragtay bulshadiisa waxna kusoo kordhiyo, isaguna uu wax noqdo. Guntiga gabagabada waxaan idinkaga tegayaa: communitiyada Soomaaliyeed ee dhisan aynu la xisaabtano, ha lagu dadaalo sidii aynu maaragtay dadkaasi, dadka magaceena iyo muxuu ahaye iyo saxiixeenaba haya ee communitiyada ee magaalo kasta ka dhisan ee dowladda isaga diiwaan geliyey. Waxaanu wax u qabanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee fadhiidka ahi inay noqdaan dad maaragtay shaqeeya oo maaragtay haddii qof geeriyoodo kaga daba taga meesha lagu maaragtay lagu kaydinayo meydkiisa, haddii qof xanuunsado oo u baahdo turjubaan, turjubaannimo maaragtay siin karaya, haddii qof kiis magaranaysaa lagu qabsado in maaragtay ay markaa lawyer u qaban karaan. Communitiga waxyaabahaasu ka shaqeeya. Qof nolosha ka dhacay oo kale in dib loogu soo celiyo nolosha oo maaragtay rehabilitation inta loo sameeyo la dhaho: "War wadadani ma wanaagsana, wadadan baa wanaagsan." Marka community-ga ayaa ka sharaf badan inaynu individuala u shaqeyno oo qof kastaaba magaalada joogo si shakhsiyan uga shaqeeyo. Marka aynu ku dadaalo magaalo kasto si aynu sumcaddeenna, kole maanta dee dhaawac baa soo gaadhay sumcaddeenna, waynu dhaawacannahay. Oo marka la leeyahay wiil Soomaaliyeed baa dilay gabadhiisii, dee waxbaabay noqon lahayd maanta haddii waddankii la joogi lahaa. Laakiin dal shisheeyo qofka qof haweenayo nolosheedii kuga aamintay, dugsi kaa dhigatay, maaragtay aad wax kasta aad u tahay, wax kasta inaad nolosha dhaafisaa waxa weeye waa mucjiso iyo mid subxaana leh. Inaad waalidkaa dishaa waa mucjiso iyo mid subxaana leh. In muxuu ahaye qof kale oo Soomaaliyeed aad maaragtay wax yeeshaa waxa weeye waa mucjiso iyo mid subxaana leh. Marka aynu isku wacyigelino wanaagga. Qofku markastuu xagga Rabbi u dhow yahay, wuxuu qofkaasi u dhow yahay maaragtay inuu Alla ka cabsi maaragtay uu la yimaado, dabadeedna uu ka Ilaahayna markaa uu ka magaranaysaa waxyaabaha maaragtay shaydaanka iyo ay keenayaan ee isku buuq uu ka mid yahay inuu markaa qofkii ka nabad galo. Cibaadadana ha la badiyo, dadkuna ha isku xidhnaadaan.
Qofkeena nolosha ka dhacanaya inaan dayrin oo aynaan eryin. Haddii kale markaad dayriso ee aad caydo, dee aduu beritolo cadow ku arkay, aduu ku dilayaa. Programka maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan muuqaalka sii gaadhsii bulshada kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ah. Isku duubnida ayaa ka wanaagsan tafaraaruqa iyo kelinimada. Aynu isugu duubnaano danaheenna, kana shaqayno inaynu sumcadeenna si dhulka sii gelaysa aynu halkaas ka soo celino. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.